Iyo khilaafka idin dhex taagan idinkii guddoomiyaha.
Gudoomiyaha degmada Qardho waa nin in adeerkaya ah, waa nin ma aragtay magaalada Qardho joogay shalayba imaa ismaanan arki jirin.
Kusoo ilownay hoolkiina laku dhaariyey.
Gudoomiyaha degmada Qardhana waxaanu kaga soo horjeesanay.
Deegaanka waxaa mideeya waxa weeye waa guddoomiyaha. Maalinta la dhaariyo waxaa la rabaa in xildhibaanada oo dhan ay u sameeyeen xisbi walba uu kasoo baxo in uu xildhibaankaas u arko cadowga koowaad oo isaga caqabada ku ah. Marka saasaa keentay in Qardho wixii nala ka filay aan u qaban weyno.
Gudoomiyaha horumar buu magaalada ka wadaa, laamiyuu xarag jaray. Horumarkaas muxuu idinku muuqan waayay guddoomiyaha wado?
Biyo xireenka run ahaantii beenka sheegi maayo, cagaf cagaf hal xaba iyo hal xabo oo iskaroga ah buu guddoomiyuhu ku darsaday. Horta taalaq lacagtii lagu dhisana waxay ahayd lacagtii ay wadaadadu gacanta ku hayeen. Mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha dowladda Puntland oo wuxuu usoo sameeyey guddi usoo xilsaaray. Guddigaas ugu horeeyo ninka la yidhaahdo oo waqti geliyey oo shaqooyinkiisa kaga yimi Sheekh Fu'aad Aflow. Maanta waxaan dhihi karaa ninka keliya oo abaal aan uga hayn karno halkaa oo reer Qardhood uga hayn karaa waa Sheekh Fu'aad Aflow.
Maalinta koowaadna waxaa ka ah kow waxaa ka ah guddoomiyaha, guddoomiyihii oo xildhibaanadii kala qaybiyey. Horey waa usoo sheegay xildhibaankii aragti dheer oo yacni mustaqbalka magaaladan ka doodi kara ama fahmi kara wixii magaaladan caqabada oo kusoo socda, runtii caqabad buu u arkay. Waxaa xusid mudan inaa yacni isku xisbi aan kasoo baxnay. Xisbigaas waa xisbiga Mideeya. Runtii sidii aan filayna uusan noqon. Waxaa laga rabaa inuu xildhibaanada guud ahaan uu mideeyo, kadibna talada miiska uu soo saaro, yacni wixii markaa mustaqbalka magaalada ah si looga doodo, si wixii wanaagsan markaas loola baxo. Waayo markaas maamooyin baaba gacanta ku hayay magaalada, oo magaalo waxayba ahayd isxilqaan loogu shaqeeyo. Inuu bateriyada soolarada uu ka bedelo magaalada ah oo dadka bulshada reer Qardhood caqabad weyn ka haysato xiliyada xagaabaxa oo kaleeto, tuugadu gabdhaha yararka maalin walba ay toori la dhacdo. Taasna dadka u dhaartay baan nahay, waan ka xanuunsanaynaa, waxse uma qaban karno bulshada reer Qardhood.